Xagga gogasha dhib ma ku qabtaa? Especially qaybta biyobaxa degdega ma qabtaa? Ma la ciirsan tahay hamadaada oo yar, adigoon weliba shaqadaadii gudan karin oo farxaddii qoyska ay qaabkaa maqan tahay? Haddaba soo dhawow, soo dhawow walaal. Waxaan rabaa su-aal inaan ku weydiiyo. Page-kani wuxuu ku socdaa wiilasha Soomaaliyeed. Ma tahay qof ay kaadidu gubayso? Ma tahay qof ay ugxaantiisu daciif tahay? Ma tahay qof uu xanuunka prostate-ka lagu sheegay? Marka koowaad, musqusha markii aad gasheed kasoo baxdo, ma dareentaa inay weli kaadi ku hayso? Ugxaamahaagu daciif ma yihiin? Xagga gogasha dhib ma ku qabtaa? Especially qaybta biyobaxa degdega ma qabtaa? Ma la ciirsan tahay hamadaada oo yar, adigoon weliba shaqadaadii gudan karin oo farxaddii qoyska ay qaabkaa maqan tahay? Haddaba soo dhawow. Waxaan ku haynaa fitamiino herbal ah oo natural ah oo dalka Mareykanka lagu sameeyey. Alaabteena waxaad ka heli kartaa 168 wadan. Waxaa kaleo intaa kuu dheer, haddii xaaskaagu ay tahay gabdhaha hormone balance-iga uu ka qaldan yahay, gabdhaha ay ugxaantooda daciifka tahay, gabdhaha caada qalqalka qaba, gabdhaha infection-ka qaba, ama ay tahay gabdhaha xanuunka barbiyoodka qabo, iyadana waxaan u haynaa fitamiino herbal ah oo natural ah. Intaa waxaa dheer, haddii aad haysata caruurta appetite-kooda uu hooseeyo ee aan cuntada cunin oo ay dhibayso cuntada inay cunaan, ama koriimadoodu ay hooseyso, ama ilmaha autism-ka oo fahmadu ay ku yartahay, iyadana waxaan ku haynaa fitamiino herbal ah oo natural ah oo gummy ah oo weliba ilmuhu ay aada uga enjoy garaynayaan. Waa ku mahadsantaha walaal.